Haddaba maadaama Dayaxoo meesha aad joogtid ay joogaan habla fanaaniin ah, macquul ma tahay in gabadh fanaanad ah aada guursatid?
Hablaha fanaaniinta ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba aad baa idin salaama meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxye Hunter. Qofka idila hadlaayana waa Yaxye Hunter. Ru'aantii muuqaalka maanta idin hayo waa barnaamijka 15-ka su-aalood. Diyaaradeynana waxay u kacday dhankaas iyo Hargeysa. Muuqaalka waa Hargeysa. Yaa marti ku ah? Sida title-kaa kasoo aragteen, waxaa barnaamijka marti ku ah Dayax Films oo aad taqaanaan, waa YouTuber haddana Hargeysa jooga. Maadaama diyaaradda Muqdisho iyo Nairobi, Maraykanka, Norway ilaa iyo Sweden ay kasoo kacday, maxaa diiday in Hargeysa ay ka degato? Diyaaraddeena Hargeysa ayay kasoo degtay. Waxaana barnaamijka marti ku ah, sida titleka hore uga soo aragteen, Dayax Films. Dayax Films, brother, soo dhawow.
Saaxiib, waa mahadsan tahay, waa dhowahay, adigana ku mahad celinayo.
Maasha Allah. Ruantii waxaa aada ugu faraxsan nahay inaad qayb ka tahay barnaamijka, haddana adigoo xilligan la joogo nagala soo hadlayo Hargeysa. Marka Dayax, waxaa ku weydiinaa ugu horeyn inta barnaamijka aan u gudagelin, magacaaga oo dhammaystiran. Inta badan dadka waxay ku yaqaanaan Dayax Films.
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Magacayga saddexan waa Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi, wax naanaysa malihi. Dayax Filmsna waan saxaya. Dayax waxaa leedahay institutionka. Markaa dee dadku institutionkii unbay iigu magac dareen, laakiin Dayax Films iyo Dayax Show, dayaxyadu way fara badan yihiin. Marka magacaygu waa Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan. Su-aasha ugu horeysa barnaamijku waxay tahay, halkoo ka imaaday magaca Dayax?
Magaca Dayax wuxuu ka yimi, waa ikhtiraac aan iskula sameynay aniga iyo dadkii markaas aan systemkan aan doonaynay inaan wada sameyno oo aan suurto gelino. Marka anugu magacay aan leeyahay oo aan gaar u leeyahay umaan bixin, magac qof kale uu leeyahayna gaar umaanaan bixin. Had iyo jeerna magacyada anigu aan qaato oo aan jecelahay dee in meel aan ka shaqeeyo ama maamulka ahay ama aan leeyahay loo bixiyo waa magacyada guud ee generaalka oo cid walba ay iska dhex arki karto. Marka Dayaxna waa magac guud oo generaala oo dee dayax waa dayaxaas, ma garanaysaa?
Aad iyo
Marka waxaa de iftiinka badan bixinaya ee koonka oo dhan iftiiminaya ayaan damacnay inaan qaadano si ay uga dhigan tahay inaan ummadda oo dhan aan iftiimino oo wax anfaca aan usoo gudbino.
Maasha Allah. Runaantii aad ay farxad noogu tahay inaad barnaamijka nooga qayb tahay, haddana aad noqotay qofka ugu horreeyey oo aan Hargeysa kasoo qabano, magaalada Hargeysa. Dayax, su-aasha kale ku weydiinayna waxay tahay, brother, Hargeysa xaafadee inta badan aad jeceshahay in aad joogtid?
Nin horta Hargeysa waa Hargeysa. Hargeysina kala qaadis ma laha. Hargeysa oo dhan waan jecelahay. Waa meel aan xasilooni, deganaan iyo xiise gaara aan ku dareemo. Waa meel la-aanteed aanan joogi karno. Marka meelaha kale, gobolada kale aan qabto ama waddan kale aan tago, inta badan aan usoo xiiso. Laakiin inta badan Hargeysa waxaan deganahay xaafadda Jigjiga Yar, laakiin Hargeysa waa Hargeysa.
Maasha Allah. Haddii la dhaho dhanka dharka, yacni Dayax dharka nuucuu jecel yahay ama styleka, colorkee inta badan qaadata?
New maryaha inta badan marka hore waxay soo doori jirtay hooyadii, aad baan u salaamayaa. Inta badan maryaha labiska markay noqoto waxaan jecelahay cadaanka, waxaan jecelahay madowga, waxyaabahaas baan jecelahay. Xataa gurigeyga waxaan jecel noqdo guri white, cadaan ah.
Maasha Allah.
Fadhigayguna noqdo cadaan, white, waxyaabahaas baan jecelahay, cadaankaan jecelahay iyo madowga inta badan.
Aad iyo aad. Master Dayax, haddii lagu dhaho wadankee jeceshahay in aad dalxiis u aadid, jawaabta maxay noqon lahayd?
Walaa horta waa mahadsan tahay. Dalxiisku horta, dalxiiska iminka had iyo jeer waxaa jirta marka maalinka roob iyo daruur iyo jawi fiican jiro, waxaan dhahdaa maanta jawigeenii maaha ee waa jawigii lamaanayaasha iyo dadka isjecel.
Aad iyo aad.
Inta badanna dalxiiska anigu ma jecli inaan keligii anoo qalalan aan baxo oo anigoo dee magaraysaa single ah inaan dalxiisa sameeyo mama jecli, ma kargareeyo. Laakiin waxaan jecelahay dalxiiska inaan ku sameeyo aniga oo lamaano ah oo qofkaygu ila socdo. Marka ay iyada timaadana waxaan u bixi lahaa oo aan ku dalxiisi lahaa markay wadan ama magaalo noqoto meesha ay iyadu markaa ay keergaranayso. Marka hore iyadan muhiimadda siin lahaa. Markaa meesha ay saas go-aansato, aniguna aan fikriyan keeno inaan ku dalxiiso. Meelahaan jecelahay waxaa kamid ah Malaysia, waxaa kamid ah Turkiga, waxaa kamid ah Australia.
Meelo fara badan baa kamid ah. Marka laakiin horta iyada Dubay baa kamid ah. Marka dee marka qofka aan lamaanaha noqonayna uu yimaado, jecelahay inaan dalxiis la iyadana meelaha ay ku qanacsantay baan doonaya.
Maasha Allah. Kolley waxaan rajeynaa- Ya, kolley waxaan rajeynaa lamaanaha mustaqbalka wayna maqlaysaa. Haddaba Dayax, cuntada noocee jeceshaa marka la yidhaahdo martiqaad? Maanta waxaa laga yaabaa dad badan inay jecel yihiin in Dayax ay marti sooraan. Haddaba si ay u ogaadaan waxa aad jeceshahay, maxay tahay?
Nin reer barya baan ahay, reer Burcaan ahay. Reer Burcana had iyo jeer waxay caan ku yihiin hilibka geela. Anigu haddii la marti qaadayo, hilibka geela inta badan iyo bariiska ma jecli, baastada baan ka jecelahay. Waan iska cunaa haddii kalluun iyo saas yimaada, laakiin markay digaag iyo kalluun noqoto, kalluunkaan sii xiiseeya. Laakiin waxaan si guud aan u xiiseeya waa baastada, shaaha baan jecelahay, hilib geela, saas baan jecelahay. Laakiin inta badan dadka bariiska iyo waxaas iyo laxooxda iyo Ma cuno marka iga soo xisaabtamo.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Dayax, maadaama aad joogtid hoyga fanka, haddii lagu dhaho shan fanaan oo aad heesahooda xiisaysid inoo sheeg, fanaanadee fanaanyaashe yani xulan lahayd, shan fanaan oo aad heesahooda xiisaysid?
Horta Fanaaniinta aad baa mahadsan tahay. Fanaaniinta horta waxaan jecelahay wax alla wixii fanaaniinta dareen ku heesa oo qeybta islowga heesaha degan oo dhan baan dhegeystaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan dhegeystaa nin la yihahdaa Cabdilaahi Boqol oo iminka America jooga oon aada u salaamayo oo fanaan fanaan ka tegay ah.
Maasha Allah.
Waxaan dhegeystaa Lafoole. Waxaan dhegeystaa Khadra Silimo.
Aad iyo aad.
Waxaan dhegeystaa Qamar Suugaani. Waxaan kaloo dhegeystaa Hodan Cabdiraxmaan, Hodan Cabdiraxmaan.
Si fiican. Aad iyo aad, maasha Allah. Dhammaantoodana halkaan aan ka salaameynaa. Inta badan Dayax, markii la dhaho dhoola cadeyntii farxadaada, yaa kaa qosliya inta badan?
Yes. Wallahi waxay ka qosliyaa dee qof kasta oo aan yani nafsiyan aan raalli ka ahay oo aan mabsuud ku ahay oo qof wanaagsan ay ka qosliya. Dadka inta badan aan jecelahay qof haddii la dhaho farxad la qaadana, yani qofkayga. Miyaad fahmaysaa?
Aad iyo aad iyo aad iyo aad, waan fahansanahay, maasha Allah. Dayax, inta badan dadka waxaa macquula in hadda wax badan ay kaasii ogaadeen, waa fahanta maleyna. Bal su-aashan waxay tahay, Master Dayax, wax caruura ma leedahay?
Boss. Niyo weli caruur malihi, xaasna malihi. Way jiraan dad fara badan oo suuqa geliya, xaas buu leeyahay, caruur buu leeyahay, laba naagood buu leeyahay. Dad badan waxay weydiiyeen, laakiin oo hablo badan xataa iga kala kiciyeen, laakiin ma jirto, malihi. Laakiin insha Allah waan jecelay coming soon inay dee yimaadaan.
Aad iyo aad. Ya caruur waxay imaanayaan markii maamadooda ama hooyadooda lahaayo, soo ma?
Ha, maamadooda dahayskeento wayna maqlaysaa, haddayna dhegeysanaysa inaad ciyaarta naga dayo hanala meereysane, iskeen baan leenahay.
Ilaahay amarkiis, maasha Allah. Okay, haddaba maxaa ku haminaysaa mustaqbalka dhow?
Wallaahi mustaqbalka dhow waxaan ku haminayaa inaan dadka Soomaaliyeed aan kaga tago wax saameyn leh oo iyagana anfacaya, anigana anfaca, oo runtii aan noqdo qof bulshada saameyn ku dhex leh oon iska dhex joogine wax kusoo kordhiya ama ka dhex muuqda.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Marka laga soo tago youtubernimada, xirfadaada youtubernimo marka laga soo tago, ma jiraan xirfado kale oo aad ku shaqaysid?
Yow anigu online baan ku shaqeeyaa. Marka horena online baan ku shaqeynayay ilaa muddo badan. Way jirtaa xirfad kale oo aan leeyahay oo in badan aan kusoo shaqeynayo, ah dee reporter ama suxufinimo aan ku shaqeynayay muddo badan. Laakiin iminkaan iska xidhay oo aan ka ahay qof youtubera. Waan jecelay inaan xirfado kale kala shaqeeyo, oo xirfadahan jecela waxaa kamid ah ganacsiga. Marka insha Allah wayna iman doonaan, laakiin hadda awoodda ugu badan waxaan siiyaa aniga iyo saaxiibadayda i garab joogaaba youtuberka inaan horumarino, aan ka dhigno institution horumarin, laakiin dadka wax bara oo wax kusoo kordhiya.
Maasha Allah. Haddaba shakhsiyantaada markii la dhaho Dayax, yaa ka dambeeya inaad noqotid nin youtuber ah?
Nin youtubera inaan noqdo, horta cid aan odhan karayo ciddaas baa dhabarka igu taabatay ma jirto. Dadku talooyin way igu leeyihiin, laakiin inta badan anigu waxyaabaha aan jeclaa oo shaqada aan ka mid ahaa waa waxyaabahan online-ka ah, website hadday noqoto in laga shaqeeyo ama websiteska kale loo shaqeeyo iyo YouTube-ka iyo waxyaabahaas oo kale. Markii hore YouTube maan aaminsanayn, laakiin YouTube waxaan kusoo biiray 2015-kii meelahaas baan sameeyey baan u malaynaya YouTube-kii ugu horreeyey. Anigu maan soo fadhiisan jirin, laakiin barnaamijyaan soo gelin jiray. YouTube-ka ina soo fadhiisan waxaan bilaabaan filaya 2018-kii oo aan si toosa aan usoo fadhiisan barnaamijyo Aan sameeyey, inkastoo barnaamijyadii falanqeynta aan sameyn jiray dad fara badan ay dhibsadeen oo macaan iyo dhiikar ku kiciyey, oo aniguna xaggaas ka laakiin iminka documentaries iyo aan u bedelay, ma garanaysaaye, qisooyin jacayla iyo waxyaabahaas aan u bedelo, aan siri bal dadka wax, ma garanaysaaye, maasha Allahda qayb ka hadlaysa usoo kordhi. Laakiin markii dambe oo aan Dayax sameeyey, waxaa jirta asxaab fara badan oo aan wada shaqeyno oo aan shaqada wada leenahay oo igu taageeray, igu garabsiiyey, oo dee daaha dabadiisa ku jira oo la-aantood aanan waxba dhaqaajiyeen. Markaas bay wax fara badan ay dhaqaaqeen. Marka hore keliban ahaa, marka dambe laakiin waxaa jira odayaal fara badan oo shaqada aan wada leenahay oo xagga dambe ku jira.
Maasha Allah, dhammaantoodana aada u salaama inta kula shaqeyso oo idin. Haddaba maadaama Dayaxoo meesha aad joogtid ay joogaan habla fanaaniin ah, macquul ma tahay in gabadh fanaanad ah aada guursatid?
Hablaha fanaaniinta ah waa habla aan jecelahay oo inta badan aan qalbiga ka jecelahay oo walaaltinimo aan ku wada dhaqano, wanaag aan ku wada dhaqano, de yacni walaalahayoo kale sida hooyada iyo aabahayoo kale ay dhaleen ay ii yihiin. Mana jirto nin walaashii u hamoonaya. Marka hablaha fanaaniinta ah hamad baan ii qabanay, ama hablaha warbaahinta ah uma hamoon karayo, ma damaacin karayo, waayo dee walaal oo kale iga dhigeen, waa dad inta badan aan wada joogno, wax kasta wada qaybsano, dhib iyo dheefba. Marka waxaan jecelahay bal meelaha kale inay ka timaado, laakiin haddii ifan ay hooyada mustaqbalka ay soo gasho iyaga, dee waxba kuma diidaya, laakiin way igu yara adagtaho qofa walaalkaaya inaad walaalkaa aad maryaha usoo dhigato yara.
Maasha Allah, raadi aad uga maasantaa sida quruxda badan aad jawaabaha inoo siisay, sida quruxda badanne aad maasha Allah noola kaftantay, waqtigaaga noola qaadatay. Master Dayax, haddaba faniskaaga amaba dadka muuqaalka iyo maqalkaagaba yaqaano markii ay maqlaan Dayax Films oo ah taageerahaaga, maxaad fariin u reebaysaa?
Fariin waxaan u reebayaa bulshada Soomaaliyeed inta badan waxay ku mashquulsan yihiin waxa uu yidhi, waxay tidhi iyo waxa la yidhi. Waxaan jecelahay in iyaga Soomaalida iyaga lagu mashquulo, lahda Soomaalidii waxan bay sameeyeen, Soomaalidii waxan bay soo kordhiyeen, Soomaalidii sidan bay sameeyeen, Soomaalida sidii ahayd ay u ahaayeen libaaxa Africa oo iyaga lagu dayin jiray, in iyaga laga sheekeeyo oo iyaga lagu mashquulo. Laakiin waxaan leeyahay Soomaalida ilaa iminka kama jawaabi kara su-aal ah maxay Soomaalidu adduunka u joogaan, kama jawaabi karaba. Bal Soomaalidu inay macno u joogaan adduunka oo ay wax ku soo kordhiyaan oo ay iska daayaan falanqeynta waxyaabaha khayrkood soo kordhiya. Waxaan jeclay inay wanaagga ka shaqeeyaan, waxaan jeclay inay isgarab siiyaan, waxaan jeclay ka khaldan inay toosiyaan oo dhegta ugu sheegaan, waxaan jeclay ka saxsan inay maaragtay u hambalyeeyaan oo ay dhiirigeliyaan. Waxaan jecelahay inay iska daayaan yooyootanka iyo isku ma garanaysaaye in laysku daba daydo, qofbu waxa soo kordhiyo, maskaxdaa laga shaqaysiiyo. Soomaalidu hadalka badan iyo maqaaxi fadhiga ama fadhi kudirirka ha joojiyaan, ha soo kordhiyaan waxyaalo fara badan. Dadka taageera ayana waxaan jecelahay innaga ama jiilkeena
Maasha Allah. Runaantii waa maqasheen talada iyo weliba fikradda oo idin siiyey Mr. Dayax.
Yes, isbedel. Waa mahadsan tahay.
Haddii lagu dhaho meeqo wadan ayaad booqatay oo aad tagtay, jawaabta maxay noqon kartaa?
Wadamadan booqday sidaa uma sii Waxa laga yaabaa inay afar, saddex meelaha soo gaadhaan, laakiin waan jecelahay wadamada, wadamo fara badan baan tegi doonaa insha Allah.
Waa gartay.
Laakiin waa marka aan keeno de ma garanaysaa qoftii iyada ahayd, markaan keeno baan meelo fara badan aan jeclay inaan u dalxiis tago.
Aad iyo aad.
Oo carruurteeda inay la socdaan.
Maasha Allah, Dayax dalxiiskiisa iyo wadamo in waxaa u fahmi kule Dayax dalxiiskaaga iyo inaa wadanka ka baxda ama meelo kale oo khaas ku aadid inay ku xiran tahay in dumaashii ay imaado, soo ma?
Bilaabaya insha Allah.
Okay, walaale, dumaashiye naga soo dhaqso, macnaha ninkaas oo aragna dalxiiskiisa.
Soo dhaqso ku dhadhiyo, wax badan ba iyada ku xidhanayo waalatay.
Wax badan baa ku xiran, waxaan rajeynaa dumaashi inay soo dhaqsan doonto. Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysay barnaamijka, Master Dayax, haddii lagu dhaho meeqa sana ayaad jirtaa, jawaabtu maxay noqon kartaa?
Niyow, waxaa la yidhi ninna mushaarkii lama weydiiyo, gabadhna da'deeda malanaya. Iminka niyow halkaa lama kalkaleeyo, laakiin nin yarna ma ihi oo dee waqti yarbay ma hadhno. Iminka oday Soomaaliyeed baan aho, way iga sii dhammaanaysaaba. Nin sidaa usii weyn oo jooga oo dee ma garanaysaa sii luudayana ma ihi.
Waa gar.
Aduu kolley itaal waa igu jiraa.
Si fiican, aad iyo aad. Haddaba jawaabta intaas ugu baxday, soo maha? Okay, maasha Allah, horaa kugu sheegno barnaamijka xor waxa uu tahay, waxaa rabti inaad ka jawaabtid Waxaa rabtid inaad nala wadaagtid.
Yes boss, marka
Yani waxaadan rabin inaad ka jawaabtid, inaad ka gaabsan kartid.
Ha.
Okay, maasha Allah, su-aalahayna intaas ayay ku ekaayeen. Master Dayax, aad ugu mahadsantahay waqtigaada quruxda badan iyo sida quruxda badana codsigan u aqbashay in barnaamijka aad qayb ka noqotid. Ugu dambeyn, fikirkaaga ku aadan barnaamijkan 15-ka su-aal nala wadaag.
Saaxiib, horta aad baan kuu salaamayaa, adigana waan kuu mahad celinayaa sida fiican oo aan isku soo xidhiidhinay oo barnaamijkaaga aan uga qayb galay. Su-aalo fara badan oo hore aan la weydiin, insha Allah waana markii ugu horreysay su-aalo sidana la weydiiyo. Adiga laftirkaaga kaga mahad celinaya barnaamijkaaga qiimaha badan aad iga qayb geliso. Fikriyan barnaamijkani waa ikhtiraacyada cusub oo maaragtay u baahan ku dayashada. Anigu waan jecelahay youtuber iska noqo macno maaha. Soo kordhi ina yaro Faransiisa ama ina yaro Maraykan oo Americana ama ina yaro Afrika jooga inaad wixiisa soo mingurisid macno ma sameynaysa, laakiin adigu ikhtiraac samee. Dadka ku daawanaya oo subscribe-ka ku ah, iska kay subscribe garee macno maaha. Dadka subscribe-ka ku ah inaad wax tustid oo barnaamijyo wax ku ool ah oo wax u taraya inaad usoo gudbisidna waa wax lagaaga fadhiyo oo lagaa sugayo. Dhowaana Soomaalidu way kala shaandhayn doontaa oo waxa loo kala bixi doonaa ciddii keenaysa wax ma garanaysaye dan iyaga u ah oo dadka anfacaya. Budhubadhaada oo meedhanay hawada way ka baxayaan. Marka saaxiib, ikhtiraacyo cusub baad Ku xidhanahay barnaamijyadaada inta badan waxay badan yihiin wax adigu aad aliftay oo yunuga.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Markaa barnaamijkana waa wax runtii loo baahnaa. Hadaalin.
Maasha Allah.
Halkaa ka sii wad, hadalku wuu iska fara badanaya, laakiin dadka halkaa uga wad.
Thank you, brother, aad oo mahadsantahay adigana sida quruxda badanaa codsigana nooga aqbashay, weliba barnaamijka aad qayb uga noqotay. Waan kaaga mahad celinaynaa. Dhammaan shacabka heer Hargeyso iyo weliba Soomaali Maxamed meel walba ay joogaan aad ayaa u salaameynaa. Waa Yaxye Hunter iyo weliba Master Dayax Films oo idin leh waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaba tan iyo kulanti dambe oo xiise iyo xamaasad leh, waxaa idin leenahay sidaas iyo maxalada Dayax.
Dee waan idin salaamaynaa dee. Thank you.